Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo soo gaaray magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay beeraha deegaanka Beer iyo sidoo kale kanaalada Dooxa Beer. Kormeerka wasiirka oo ay ku wehelinayeen maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa uu warbixino ku aadan sida looga faa'iidaystay dalagga ay bixisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, sida ay uga faa'iidaysteen beeralayda deegaankaasi Beer uu ka dhageystay beeralayda iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay heerka deegaanka Beer Maxamed Cali Yare Beereed iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer.
Dhulku kuma dafiro, kal horeynu beerray, waxaa la yidhi waxba sooma bixin. Raxmaddii Ilaahay waa kaa markuu maanta keenay aynu mari kari weynay ee ilaa qaarad ilaa qaarad uu ka baxayo. Hadduu roob dambe helana waa la kala guran waa, haddii uu sidaasna uu ku dhalaya waa kala guran waa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa nimcada nusqaanteedana inuu inaga hayo, raxmaddiisana ina siiyo. Kuwii kalena waa inakii soo marray ee mashaariicdii soo marray oo iyaguna jabkaasay ahaayeen. Saracii wasaaradda wasiirku uu beeray kal hore waxaana lahaydeen waxba sooma bixin, ama wasiir ha lagu canaanto ama annaka hanala ku canaantee. Maanta waa taasoo waxa weeye maanta markii Ilaahay raxmaddiisii jubay waa kaa soo baxay, tacab ma qado.
Mudan wasiir, halkaaynu taaganay intaynu marayna waxaa ka mid 700 hektar wasaaraddu beertay. Malaa dee dhowr saacood baynu ku jirnay innagee bara saabku. Maantana intaynu maraynay haddii roob dambe dusha kaga da'o ama daad dambe soo maro waa lagu goosanayaa. Kinaaladiina daadku waxyeelay, nimco waliba nusqaanteeda la weynu tegi doonaa. Ilaa waxaynu ka baryaynaa inaynu cunto muhima gobolka barasaabkuna waa nala dadaalay, waa nala shaqeeyey, inaynu inooga soo go yaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa ku ammaanay wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland dadaalka iyo waxqabadka uu muujiyey beeralayda reer Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer, oo uu gudoomiyuhu sheegay in muddadii wasiir Axmed Muumin Seed uu joogay wasaaraddaasi ay si weyn u dhaqaaqeen wax soo saarka dalagyada beeraha ee gobolka.
Waxaan aragnaa oo aan joognaa oo aynu goobjoog nahay tacabkii la geliyey in maanta aynu midhodhalkiisi aynu aragno, oo waxa weeyaan raxmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu shubay ay waxa weeyaan waxa indhaheennu ay arkayaan in maanta dul taaganna ay soo saartay. Dadaalkaa iyo juhdigaa la geliyey oo marka koowaad aan ku ammaanayo runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan ugu talagalay in wax la beerto oo dhulka wax lagala soo baxo si aynu uga kaaftoonno baahida dibadda ee waxyaabaha qowtal daruuriga in aynu ka keensanayno dibadda. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed runtii inta uu shaqada wasaaradda haaneedayey ama uu gacanta ku hayey wuxuu ku tallaabsaday runtii horumar aad iyo aad u ballaadhan, dadaal aad iyo aad u ballaadhan oo hadh iyo habeen aanu ka fadhiisanin sidii beeralayda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay dhulka wax ugala soo bixi lahayd. Waa waxyaabihii ugu horreeyey ee ay wasaaraddu maalgelisay oo maanta tacabkoodii aynu maaragtay arkayno. Insha Allah biidnillaahi baari sannadada dambe soo socdana waxaynu arki doonaa intan iyo labanlaabkeed iyo saddexlaabkeed oo inoo soo baxda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed.
Waxay noo sheegeen meelo badan kanaalada inay dhibaato gaadhay, dhibaatooyinkaa gaadhayna haddii aan la qaban inay wax badan sii geysan doonaan. Marka waxaanu rabnaa inaanu ogaano maxay faa'iido keeneen kanaaladii, maxaa laakiin dhibaato iyo kana gaadhay kanaalada. Marka kanaaladii aanu dhisnay baan horta u soconay marka hore. Runtii waana waxaa iyadna noo wehelisa inaan mashruucii beereed ee sanadkii hore aan beernay oo ahaa saracan aan maanta dhex joogno, 720 hektar buu sanadkii hore ahaa. Runtii sanadkii hore wax badan kama aanu jarin, laakiin un baynu ka jarnay. Wasaaradda beer waa tilmaam ama tusaale. Runtii mas-uuliyaddu ay saaran tahay waa shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood ee ku howlan dhinaca beeraha. Wasaaradda beeruhu waxay rabtaa inay runtii dhiirigeliso.
Kormeerka wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa ahaa mid ugu kuurgalaya xaaladda beeralayda gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.